تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا.
فحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Maamulka markaska, macallimiinta, waalidiinta, ardayda qalinjabisay iyo ardayda kaleba, dhammaan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qiimo badan, waana nicmo weyn oo Ilaahay inaan ku mahadino ay tahay. Naxmad Allah tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu saalixaat. Ilaahay noo suuro geliyey nabadda iyo wanaagga iyo sharaftaasi, inoo suuro geliyey inaynu kitaabkii Ilaahay u dadaalo oo ubadkeennii barno. Habliyo inamaba iyagoo xafidsan aynu u dabaaldegno. Waa nicmo weyn oo aan meelo badan lagu haynin. Nicmada Allah inoo dhammaystiro, Allah inoo xafido, shukrunaqeedana Allah ina waafajiyo. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah waxaa sharaf ugu filan inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Hadal waliba wuxuu ku qiimaysan yahay cidda ku soo baxo. Qur'aanku waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, hadalkii Alle weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisuna darajo weyn oo aynaan koobi karin ama tilmaami karin buu leeyahay. Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo dejiyey basharka amba bini aadanka. Waa barakaysan yahay. Wa hada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, Ilaahay baa subxana wa tacala yidhi waa kitaab barakaysan oo aanu soo dejinay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuu barakaysan yahay. Hal xaraf haddaad akhrido 10 darajaa lagu siinaya. Hal xaraf akhriskiisaa baraka ah, xifdigiisaa baraka ah, ku dhaqankiisuna uu kasii barako badan yahay. Waayo Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey qaybista iyo xifdiga iyo itqaanka marka laga yimaado iyo maarata carabka in lagu wanaajiyo. Qur-aanku wuxuu u soo degay inuu inahago nolosheena, inuu inahago oo aynu adduunkana ku liibaano, aakhirana ku liibaano. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka tilmaamay, liyundira man kaana xayan ba Ilahay yidhi. Waxaa loo soo dejiyey inuu nebigu sala allahu caleyh wasalam ugu digo inta hadba nool. Kolba inta nool buu Qur-aanku la hadlaya, awaamir buu bixinayaa, sidaa yeela, nawaahi buu bixinayaa, sidaa ha yeelina. Waxaa laynooga warramayaa wixii tegey oo ah dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii iyo dariiqii ay raaceen inaynu raacno layna farayo. Waxaa laynooga warramaya ummadihii la halaagay iyo asbaabtii lagu halaagay Ilaahay ka cadhooday oo laynooga digayo. Marka Qur-aanku dhammaantii wuu inala hadlayaa. Ilaahay mahaddii meel fiican baa Qur-aanku dalkeenna ka marayaa, waxa Ilaahay lagu mahadiyo. Intaasoo arday oo xaafida, kumaankum arday baa bish ayaa sanadkiiba inoo soo baxa maraakista kala duwan ee Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka ah. Waxyaalaha Ilaahay inagu ilaalinayaa bay ka mid tahay ee ay tahay inaan kor usii qaadno oo aynu ku dadaallo. Taasi waa ta guud weeye. Xafladdan gaar ahaan waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Maraakis Luqmaan Al-Xakiim. Magac weyn baa loo dooray oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Sidaa ma dadaalka badan ee ka muuqda maanta halkan ka muuqda, waxaa mahad leh waalidiinta la-aantood aanay waxba soqeeyeen. Gaar ahaan halkan waxaa aada ugu badan hooyooyinka oo kaalin weyn ku jira. Arday xifdiga Qur-aanka baranaya ama mid iskuul dhiganaya ama mid jaamacad gelaya, hooyo qiimo badan baa ka dambaysa, dadaalaysa, u kallahaysa, ka warhaysa. Aabbayaashuna culays badan bay iyana sidaan oo dhaqaale iyo daryeel iyo mas-uuliyad weyn bay iyana sidaan. Waalidiintaasi ayaa mahadnaq leh. Waxayse waalidku tacabkiisa iyo rafaadka uu ku jiro wuxuu ku ilaawaya maantoo kale marka ardaygiisu oo qalinjabiyey oo soo hor fadhiisto oo loo ducaynayo oo sharaf leh ama meel uu gaadho ayaa markaas yani uu ku farxaya. Ardayda markaa la hadlayo iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxaan ku idhahdaa, dayn culus baa laydinku leeyahay, dayn baa laydinku leeyahay culus, laakiin daynkaasi lacag maaha. Keliya waxaa la rabaa inaad ka farxiso ciddii gacan kugu siisay, waalidkookay, oo tacabka lagu geliyay aad ka soo baxdo. Marka ardayda maanta oo aan ku dambaynaya waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka ayaa barateen, kalaamkii Ilaahay baa barateen, wixii ugu wanaagsanaa baa barateen. Qaybaha kala duwan ee kale barateen ee diinta ku saabsanna iyana waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idin farayaa, Qur-aanku waa dhaqan, ma aha yacni xifdi maaha, xifdi keliya ma aha. Qur-aanka waxaa lagu sheegay, Qur-aanku isagaas fasiraya. Kuwii hore, kutubii hore loo soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay iyagoo sida kitaabka aanay fahmaynin amba aanay ku dhaqmaynin. Markaasaa Ilaahay mithaal xun ka bixiyey. Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Soo maha? Soo Qur-aanku ma jirto? Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii kitaabkii Towraad loo dhiibay ee dabeedna ku dhaqmi waayey waxay la mid yihiin dameer kutub sidaba Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaba fiirso Qur-aanka, maxaa lagu misaalayaa? Dameerku de haddaad kutub saartay iyo haddaad dahab saartay iyo haddaad dhoobo saarto, isaga culaysubaa ka soo gaadha, soo maha? Isaga waxaa ma oga saaran, culaysubaa ka soo gaadha. Markaasaa kuwaasa Ilahay wuxuu ku misaalay, mar haddii kitaabkii Ilaahay soo dejiyo Towraad ay ku dhaqmi waayeen, waa Yahuude, inay la mid yihiin dameerkaa kutubta sida. Taasi waa digniin innaga laynoo digayo oo la leeyahay kitaabka Qur-aankaa saaha ka dhigina. Kitaabka Qur-aanka ahi waa inaad sidaad xambaartaad xafidaa, waana inaad ku dhaqantaa akhlaaqiyaadka uu ku farayo, wanaagga uu kuu farayo iyo xumaanta uu kaa reebayo, waa inaan lagaa arkaa. Marka ardayga xaafida Qur-aanka waxaynu ka doonaynaa arday akhlaaq leh, arday cibaadaysta, arday aqoon leh, arday waalidkiisa ixtiraama, macallinkiisa ixtiraama. La yidhaahdo ardaygaas waa ardaygii Qur-aanka xambaarsanaa, xaafidka ha la yidhahdo, oo uu ka duwanaado ka aan Qur-aanka xafidsanayn ee suuq joogga ah, ama dee xoolaha aynu u darinay aan waxba la barin, inuu ka duwanaadaa la doonaya. Oo arday xaafidulqur'aan oo akhlaaq iyo aadaab ka muuqato, Qur-aankii xambaarsan waa lagu tixgelinayaa. Isna waa inuu is ogaadaa in maat yani wax weyn uu sido. Intaas ardadan faraya, Allah idin barakeeyo, cilmigana Allah idinku anfaco. Dhammaantiin baa waan hambalyaynayaa. Hawleer baan lahay oo degdegaya oo laigu soo horreysiyey telefoon mikrofoonka. Waa idin macasalaameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيب سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magacayga Yaxaad Xuseen Sigad, kuna hadlaya afka ardayga Markiisa Luqmaan Alxakiim, waa salaamay dhammaan marti sharafta, maamulka, waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaanu ka salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaa mahadlay Allah subxaana watacaala nagu deeqay nimcooyin fara badan, nagula samey maalinta qiimaha badan iyo jawiga farxadda badan nagula kulmiyey. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha iyo sharafta badan ee na soo gaadhsiiyey heerkan, nagula dhiirigeliyey guusha, la-aantoodna aanu noo suurtoodeen. Waalid, waxaad noo hurtaan wax walba aanu kaga gudbi lahaan waddada guusha, waxaana nala garab taagnaydeen hiil iyo hoobo si aanu la tartana qayrkayo. Sidoo kale marka xigta waxaan mahadnaqayaa maamulkayga, hogaamiyahayga iyo tusaha guusha, Maamule Xasan Axmed Maamule. Mahadsanid, Ilaaha ka abaaliyo jahdiga iyo dadaalka aadna gelisay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha badan ee nagu soo dadaalay noo hore cilmigooda iyo waqtigooda, nagana soo saaray mugdiga iyo jahliga, noona soo saaray iftiinka aqoonta iyo cilmiga. Iyo sidoo kale arday Markas Luqmaan Xakiim ee aanu ku midoonay barashada kalaamka leh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ma hilmaamin doono qiimihiina, mana gudi karna abaalka nagu leedihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بتلاوة تزداد بالتجويد، اقرأ فأمتنا تراقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود. اقرأ يا قارئ القرآن ذاوي قلوبنا بتلاوة تزداد بالتجويد. اقرأ فأمتنا تراقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود. اقرأ لعل الله يوقظ غافلا من قومنا ويلين قلب عنيد. اقرأ ليرجع ظالم عن ظلمه ويقر بالإيمان، ويقر بالإيمان كل جحود. اقرأ ليسكت مضرب مترنح قتل الحياة على رنين العود. ذبحوا مشاعرنا بكل قصيدة مسكونة بخيال كل بليد. إبليس باركا وسار أمامهم متباهيا بالوائل المعقود. اقرأ ليهدى قلب كل مروع من قومنا وفؤاد كل شريد. اقرأ ليسمع كل من في سمعه وقر من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المعهود. بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ المردود.
يا قارئ القرآن إن قلوبنا عطشا إلى حوض الهدى المبرود، شنف مسامعنا بآيات الهدى وافتح منافذ دربنا المسجود، واقم من الإخلاص، واقم من الإخلاص قصرا شامخا يدني إلى عينيك كل بعيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره ويكون عند الله غير حميد. يا قارئ القرآن لا تركن إلى مدح العباد ومنطق التمجيد، قل للذين تنكبوا درب الهدى جهرا ولم يستمسكوا بعبود. قل للطغاة ومن مشى في ركبهم من قامع ومنافق ومريد، إن الذي منع الحرام هو الذي شرع الحلال لنا وكل مفيد. هذا هو القرآن دستور الهدى، فيه الصلاح لضارف وشريد. هذا هو القرآن دستور الهدى، فيه الصلاح لضارف وشريد.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaynu salaamaynaa marti sharafta kala duwan ee ina soo sharaftay, ee xafladda inagu soo sharaftay inay noo timaado, waqtigoodana inoo soo hurtay ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka Alle kadib, marka subxaanahu watacaala, Alle subxaana watacaala markaynu u mahadnaqno, waxaan soo dhaweynaynaa ayagana inagala soo qayb galay, ina soo sharfay. Mar labaadka waalidiinta ayaguna ina soo sharfay ee xafladda inagala soo qayb galay, rag iyo dumarba ha ahaadaan. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada macallimiinta madrasadda ama markiiska Luqmaan Alxakiim, waxa weeye howlwadeennada ka ah dhammaantood ayaan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka ardayda soo dadaashay, waxa weeye maanta qalinjabinaysa ayaa iyagana loo mahadnaqayaa. Dhammaan ardayda dhigata reer Luqmaan Alxakiim oo dhan baa loo mahadnaqayaa. Dadaalkii iyo tacabkiinii waad muujiseen. Markiiska haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, aasaaskiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa 2015 bishii afraad 15-keedii baa la furay. Dafcadaha ka baxay waa dafcaddii saddexaad, laba dafcadood oo horaa ka horreeyey ardaydan. Dafcaddii saddexaad baan maanta u fadhinaa. Ardayda maanta takharujaysa waxa weeye waa 45 arday ayaa baxaya oo maanta arday xifdiye kitaabka Ilaahay ah. 29 ka midi waa shahaadada xifdiga iyay ku bixi doonaan. Inta soo hadhayna waxay ku bixi doonaan biidni Illahi mawlaa dhammaystirka Qur-aanka, xifdigii baa u hadhan. Intaa marka ka tago, waxa weeye madrasadu ama markisku wuxuu leeyahay ujeediyo yool iyo hadaf buu leeyahay. Waxa weeye hadafkiisa iyo yoolkiisu waxa weeye inuu soo saaro ummad kitaabka Ilaahay xambaarsan, kuna camal falaysa, kuna dhaqmaysa inuu soo saaro. Hadafkiisa iyo yoolkiisa ugu weyni waa kaa, ummaddana inuu ka saaro jahliga iyo mugdiga weeye. Waxaa kale oo ayadana aan meesha ka madhnayn ardayda qaadan doona shahaadooyinka kala duwan sida 20-ka jis, 10-ka jis, 15-ka jis, shanta jis. Sidoo kale waxaan meesha ka madhnayn ayaguna 40 arday oo qoraalka iyo akhriska dhammaystay ayaa ayaguna ku jira. Waxaa kale oo aan meesha ka madhnayn ayadana waxa weeye, waxaa dhahay ardayda 10-ka jis, shanta jis iyo 15-ka iyo 20-ka, inahaasuba waxay ka mid yihiin inaha qaadan doona iyaguna maanta biidn illahi almawlaa. Waxaa madrasadda hadafka ugu weyn ay la dagaalantaa waxa weeye jahliga. Waxaa kale oo ayaduna awoodda ay saartaa inay soo saarto marka koowaad ilmaha marka loo keeno inay ka dhisto akhriska iyo qoraalka oo shayga ugu muhiimsana. Waxaanu awoodda saarnaa ee koowaad ardayga intaan qur-aanka loo bilaabin waxaa laga dhisaa qur'aanka, intaan loo bilaabin higaadda ayaa laga dhisaa oo ah kitaabada iyo qiraa'ada iyo imlaaga. Waxaan soo jeedinayaa kolley wakhtigoo kooban aawadeed laba dardaaran ama ilaa saddex dardaaran Kow, horta dardaaranka ugu koowaad, madrasadu falilaahi alxamdu waxay ku jirtaa laba guryo kiraa. Macallimiinta ka howlgalaa waa taqriiban 20 macallin meelaha. Waxay hayday dhulkii way iibsatay madrasadu falilaahi alxamdu, muddo imanka 5 sano ku dhowna waa u iibsan yihin. Waxaa u dhiman inay madrasadaas u baxdo dhul hantiya ay leedahay oo 5 sano loo hayo laba balooda. Falilahi alxamdu, kolley guddidina way nala joogaan, way nala wadaagi doonaan ayaga laftooda. Waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa markaa inaynu waxa weeye ka saarno sidaynu uga saarnay markii horeba dhulka aynu ugu helnay ardaydeenna inay helaan meel nadiifa ay ku bartaan oo waasaca oo lagu siino. Waxaan intaa kaga gudbayaa warbixinta madrasadda laba qodob oo aanu ku soo kordhinay sanadka inaan ku daro uun qaybta sugitaanka Qur-aanka in ardayga aad loogu xoojiyo iyo tasxiixi oo ijaasaadkii iyo uu gudbaya ardayga, iyo qaybta shareecada oo iyadana ardaydaa dhammaysay lagu bilaabi doonoon horu jirin ayaa iyaduna labadaa barnaamij baa sanadka inoo furmaya biidn illahi almawda. Labadaa barnaamijna waxay u baahan yihiin meel guri waasica oo waxa weeye lagu wado ayay u baahan yihiin. Markaan intaa ka tago, waxaan la dardaarmayaa waalidiinta kusoo tabcay ardayda amba ku tabca reer Luqmaanulxakiim oo dhan. Waxaan dardaarankan u jeedinayaa amba dhammaan ummadda muslimiintaba inaynu ku dadaallo gacmaha isku qabsanno kitaabka Ilaahay, macallimiintana lala shaqeeyo, gacanna laga siiyo sidii kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa. Waalidiinta maanta ardaydooda kusoo tabcay ee soo saaray ee maanta usoo dhameeyey, dee wuu dhameeyey yaan odhan hadhowna asagoo dhan xirayaan la arkin. Ardaygaas meeshuu ka sii socon lahaa adaa hadafkiisii lagaa rabaa. Waalidow, meeshuu usii socon lahaa adaa lagaa rabaa. Waalid waliba waa inuu ku dadaalo hadafkii ilmihiisaas uu usii socon lahaa iyo meeshii marmarkii uu samayn lahaa. Waxaynu ognahay arday badan baa inaga baxday. Ardayda waan gudbinaa, macaahidaan u gudbinaa, ardaydii hore oo dhan waa gudbinay falilaahi alxamdu dhammaantood khayr badanna waa u rajaynaya dhammaantood. Arday fiican oo akhlaaq leh, weliba maxadu dacwaan u gudbino maanta ay naga cudur daarteen ayaanu u gudbin jirnay. Waxa weeye ardayda kaalima ugu sarreeya ahaan jiray. Iminka sanadkan ay baxayaan ardaydii ugu sarreysay, arday kama sarreyn weligood ardaydii aan u gudbinay way yaabaan. 20 arday baan u gudbinay, kolley waalidkiina waa joogaa, meelo kalena waa u gudbinno, waa jiraan. Marka ardayda ugu fiican weeye reer Luqmaanulxakiim, ardaydoodu si fiican loogu tabco. Waalid waliba waa inuu ku dadaalo siduu ilmihiisa u samayn lahaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa ii sharaf ah oo aan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha badan ee Maraakis Luqmaanulxakiim ardaydii ka dhammaysay Qur'aanka loogu xafladaynayo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta reer Maraakis Luqmaanulxakiim. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, saxaafadduna way mahadsan tahay, kasoo qaybgalayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, xaflad la yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd. Xaqiiqatan waa xafladdii ugu qiimaha badnayd ee laga soo qayb galo, maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa waa tacdiimu kitaab Illaahi tacaala, waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu weynaynayno, inaynu dhiirigelinayno. Waxaan leeyahay waalidiinta, maanta haddaa farxdeen, ubadkiini aa ku tacabteen, waxaa idiin dambaysa farxad kale oo ah maalinta Ilaahay lala kulmo, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu idinka yeedho khalqiga dhexdiisa oo uu idin guddoonsiiyo ama idin saaro taajul waqaar, taajka la yidhaaho. Taaj waxaa malaha dee aynu naqaanaa taajkan aroosadda la saare iska marada ahe, taaj la saaro qofka markaasi ilmihiisu Qur-aanka xifdiyey ayaa jira oo maaragtay qaali ah oo Ilaahay uu markaa diyaariyey. Markaasuu odhanaya, maxaan ku kasbaday taajkan? Waa ilmahaagii aad Qur-aanka xifdisiisay baa la odhanayaa. Marka hanii'an lakum uma hanii'an lakum.
Waxaan u tahnideynayaa ardayda dhammaysay Qur'aanka. Shay qaaliya baa xafiteena, ilaaliya. Qur'aanku wuu culus yahay. Ama inan ahaw, ama inan ahaw, ama wiil ahaw, ama gabadh ahaw, haddaad kitaabkii Ilaahay laabta gelisay, dadka waad ka culus tahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Qur'aanku wuu culus yahay ee ha fududaanin. Cuslow qof markaa cibaado ku culus, akhlaaq ku culus, tarbiya ku culus ayaa lagaa doonaya. Waxaan runtii leeyahay, kusoo gunaanadayaa, nicmadaa weyn ha lagu mahadnaqo. Waxaa kaloon dardaarmaya maamuluhu, Allaha barakeeya, waa nin da'yar weeye, yar tiimka la shaqaynaya meel fiican bay wax soo gaadhsiiyeen, meel fiican bay wax soo gaadhsiiyeen, inkasta oo waalidkuna ku jiro. Waxaan leeyahay dhulkaa ugu muhiimsan, haddaa dhulkii haysaan, dhismahana ku dhiirada oo u socda oo dadka waxa weeyaan waxaan dee lagu hawshoon lama hele. Xafladdaa xafladdeeda dhismo wanaagsan oo ay leedahay Maraakisu Luqmaan Alxakiim insha Allah ayaa inoo ballanaa. Waa idin garab taagannahay, waa idinla faraxsannahay, wixii waxqabada xataa waa idinla garab taagannahay, ee wejiya ee dadaala intaba waa idinla garab taagannahay. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Dadku ha iga raalli noqdaan, xaflad kale ayaa waqtigeedu dhacay, waan yar hororsaday, raalli ahaada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Dhammaan madaarista Luqmaan Alxakiim, ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin sidaa quruxda badan ee xafladda loo soo agaasimay. Waa xafladaha ugu qaalisan xafladahan Qur'aanka Kariimkaa aynu isugu nimid, waana xafladaha naxariistu ay ku soo degayso, ee malaa'igtu ay hadhaynayso, ee dembi dhaaf aynu ka helayno. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimkii waa hanuunkii Ilaahayna soo raaciyey. Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Allah wuxuu yidhi, haddii xaggayga hanuun idinka yimid, cidda hanuunkaa qaadataa mana lumayso, mana liidanayso, mana kadeedmayso. Ardaydaa Qur'aanka xafiday baynu u rajaynaynaa. Waa arday aan lumayn oon liidanayn oon kadeedmayn weeye inta adduunyada ay joogaan. Qur'aanka Kariimka oo shay weynabaa qalbigooda ku jira, isagaa hagaaya, isagaa tilmaamaya, isagaa toosinaya. Walaalayaal, waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda yaryar ee Qur'aanka baranaysa waxyaabaha ugu waaweyn ee aad kaga warhaynaysaa waxa weeyaan inaad la saaxiibtaan marka hore adoo waalida ardaygaaga. Ardaygaaga yari hadduu 7 jir yahay, adiguna 7 jir inaad iska dhigtaa la doonaya. Hadduu 10 jir yahay, 10 jir inaad noqoto. Hadduu 15 yahay, 15 inaad noqoto, si aad xogtiisa u hesho oo waa u saaxiibtaan oo uu kuugu warramo oo aa isku gaari soo fuushaan markaa. Laakiin adigoo 50 jira haddii aad qaabkii 50 jirka isagoo 7 jira ula dhaqanto ama 10 jira, dee xog ka heli maysid oo saaxiibi maysaana, waxay noqonaysaa laba qof oo kala fog oo gaab u dhexeeyo. Soo ma ogid kelmaddaad tidhaahda adigu iyo kelmadda saaxiibkuu ku yidhaahdo waxa uu qaadanayaa qofka da'da yari kelmadda saaxiibkuu ku yidhi. Isagaa la saaxiiba, isagaa la nool, isagaa meel la jooga, isagay wada ciyaaraan, isaguu ka qaadanaya. Iska dhig inaad u soo guurto da'da uu leegyahay mar walba, hadday inanta iyo hadday inantaba, markaas ayaa toosin kartaa oo tabataabin kartaa. Taasi waa tawaalidka. Taardada waxaan leeyahay, macallimiinteenna ixtiraama oo dadaal muujiya. Qur'aanka Kariimka waxaa lagu bartaa sabir fara badan, waxaa lagu bartaa codka oo aad loo dallaco la dheereeyo, waxaa lagu bartaa ikhlaas, waxaa lagu bartaa adigoo Rabbi barya oo cibaadada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku barya oo yidhaahda: "Ilaahayow, Qur'aanka Kariimka ee xafidsii oo igu guuley." Markaa macallimiinta waxaa u taalla hawl culus baa u taalla. Ardaygan yidhi waa geed baxaya oo kale, geedka baxayana in la toosiyo oo maalin walba shilintiiyo qodaxdaba laga gurayo u taagan yahay. Shayga ugu dhibta badan ee koonka jooga waa bini aadam. Bini aadamku Tadriibka ama tababarka waxyaabaha ugu adag ee ugu adag ayuu ka mid yahay ee fahamka uu qaataa uu aada u fara badan yahay, walaalayaal. Waxaa laga yaabaa ninka wax dhisaya xabadda jaajuurkee meeluu saaro, berri toole iyadoo meeshii saaran buu ugu imanaya, dee xabad kalunbuu saaraya. Laakiin maanta ardaygii aad Qur-aanka xafidsiisay, berri waxaa laga yaabaa aayaddii aad xafidsiisay iyadoo aanu hayn inuu ku yimaado. Jiskii berri shalay toole uu subciyey maanta inaanu hayn baa laga yaabaa. Haddii aad og tahay inuu bini aadan yahay oo kullu bini aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabiin, bini aadanka uu rasuulku yidhi waa khaldame, waxa ugu fiican qof khaldamo ka toobad keena. Hadduu qofka macallinkii og yahay dhaawacii maskax ahaanee macallinka soo gaadhaya ee ka mid ahayd inuu xanaaqo, inuu niyad jabo, inuu is yidhaahdo malakoona waxba baran maayaan, wuu ka gudbaya. Wuxuu noqonayaa macallin dulqaad fara badan leh. Haddii dulqaadku yimaado meeshana, waxaa imanaya wixii aad ku dadaalaysay inay kuu bislaadaan oo ay midhaystaan oo ay gaadhaan heer aad goosato. Laakiin haddii ay noqoto in aad xanaaqdo maanta oo ardaygaa isku xanaaqdaan, dee waa kala tegaysa. Markay yaryar yihiinna dilmadoodu ma fiicna, markay waaweyn yihiinna halka dilmada xanaantaa gasho iyaduna ma wanaagsana. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam weligii, Anas binu Maalik wuxuu leeyahay, 10 sano u shaqaynayo khaadimaha, shay aan meel dhigay maxaad u dhigtay ma odhan. Canaanta ayuu macnaha la diidan yahay inay maskaxda dhaawac u geysato oo qofkii ay marool jabiso. Macallinku waxa inuu ogaaday bini aadamku inuu sidan u samaysan yahay. Allah wuxuu yihi: walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Yaa Rasuul Allah, haddaad ahaan lahayd mid aad adag, way kaa yaaci lahayd. Sidaa daraaddeed macallimiinta waxaa la gudboon inay aada u soo dhoweeyaan ardayda siday u helaan maxsuulkii iyo midhihii bislaaday ay ku sinmaan wakhti ay goostaan, oo uu u sabru ogaado weelkan madhan ee ardayga ah ee lagu shubaayo in maalin maalmaha ka mida sidaa maantaba ay u qalinjibiyeen laga shubi doono, oo sabir bay halkaa ku soo gaadheen iyo dadaal iyo toosin iyo tabantaabin. Jazaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsan tihiin. Aan la dhisno oo aan la dadaalno maamulka. Waxa wax la geliyo waxa ugu khayr badan waa diinta, waa sadaqa jaariya. Intaad nooshahayna way kuu soconaysaa. Wakhtigan adduunyada la noolyihiina wakhtigeedaa gaaban, cimrigeedaa gaaban, nolosheedaa gaaban. Keliya waa beer aynu wax ka sii beeranayno sidaynu maalinta qiyaamaha u goosanno. Ilaahay ayda barkeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sal Allahuma wasalam cala
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الجمع الكريم، بمختلف مقاماتكم، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, runtii haddaanu nahay maamulka Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, aad baan ugu faraxsannahay in xafladan oo ah xafladaha ugu qiimaha badan in aanu runtii ka soo qayb galno. Waan u hambalyeynaynaa Maraakisu Luqmaan Al-Xakiim, runtii juhdiga iyo awoodda ay geliyeen inay intaasoo xaafid iyo xaafida inay soo saaraan. Waxa qiimo badan weeye. Ardaydeenna qiimaha badan ee Qur-aanka dhammaysana waxaynu leenahay hanii'an lakum waliwaalidiikum walimucallimiikum. Hambalyaanu leenahay idinka iyo waalidkiina iyo macallimiintaba. Waa laynoo dhameeyey Qur-aanka iyo fadligiisa, maanta isku tilmaami mayno, culimadii baa ka hadlay. Waxaynu dardaarankeenu yahay uu laba qodob aan kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa Qur-aanka. Runtii waa uu culus yahay hayntiis, in la xifdiyo waxaa ka adag hayntiisa. Marka in lagu dadaalo waalid, arday, macallimiin, si ardaydaasi Qur-aanka usii weyleyn lahaayeen, mucaahado la galo oo lagu dadaalo, leanna Qur-aanka hayntiisu aad bay u culus tahay. Marka taa aynu ka shaqayna insha Allahu tacaala. Waxaa aada ii faraxti geliyey inay ku jiraan qaybaha markaska qayb itqaanka ah oo Qur-aanka lagu sugaayo. Waa qodob aada u weyn. Waalidkana waxaan leeyahay ha laga warhayo ilmaha.
Naqtiinka iyo ku dadaalka, leanna Qur'aanka horaa loo ilaawaa, weliba beryahan dambe ee ay soo baxeen aalaadkan social mediaha iyo telefoonada iyo ubadkii wax badan baa runtii mashquuliyey, maskaxdoodu aada uma haynayso. Sidaa daraaddeed inaynu kula dadaalno laba, saddex, afar inta jeer ay dhammayn karaan inay Qur'aanka dhammeeyaan. Mar kastoo qofku Qur'aanka uu kusii jiro, runtii nolol ayuu ku jiraa. Taana waan kula dardaarmaya waalidka iyo maamulka iyo macallimiintaba inay xoojiyaan. Qodobka labaad ay sii xoojinayaan waa inay sii wadaan Qur'aanka, waayo Qur'aanka imanka waxay barteen oo ay xifdiyeen kelimaadkiisii, laakiin tafsiirkiisii, culumtii ku tacalluqaysay intaba inay sii xoojiyaan oo ay la garab istaagaan. Aad bay u mahadsan yihiin Maraakis Luqmaan Alxakiim inay qeybtaana hadda ay soo kordhiyeen, taana runtii ha lagu dadaalo ayaan odhan lahaa. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, runtii Jaamacatul Qur'aan waxaa farxad u ah dhammaan qaybaha Qur'aanka iyo maraakista inay intuba runtii ay u adeegto oo bulshada ay ugu adeegto Qur'aanka kariimka ah, leanna hadafka guud ee jaamacaddu ay leedahay waxa weeye ummadda Geeska Afrika oo dhan ku nool inay jaamacaddu u adeegto oo Qur'aanka ay ugu adeegto, xifdintiisa, culumtiisa, barashadiisa. Insha Allahu tacaala in Qur'aanka la barto waanay ka go-antay biidni Illaahi tacaala. Meel wanaagsanna way maraysaa. Haddana arday baa dhigta. Runtii ardaydaasi insha Allahu tacaala hadday qeybta shareecada ka baxaan ilaa secondary, jaamacaddu way u furan tahay biidni Illaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فؤادك الأيام فاته، وتنحت جسمك الساعات نحته، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاق الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاء، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربكم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الرحمات وبتوفيقه تتحقق الغايات والمقاصد. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. اليوم نحتفل حفل مدرسة لقمان الحكيم، مركز لقمان الحكيم، كأنه اليوم حديقة الغناء. هذه الوجوه النيرة كأنها حديقة الغناء، باسمة الأشجار قد طاب نشرها وفاح في الأرض عطرها. والحمد لله نشكره على من حضر هذه الحفل باسم الوالدين والمعلمين والأولاد. الحمد لله. إلهي بينكم هذه marka waa laga hadlay, wax badan baa xafladda laga hadlay, laakiin anigu keliya kelmad keliya anigoo waalidka magaca ku hadlaya waalidiinta, waxa weeye waxaa noo eg uun inaanu macallimiinta u ducayno iyo ardayda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay, man axsana ilaykum fakaafi'uuh, ninkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddii fain lam tukaafi'uuh, haddaydinaan u abaalgudi karayn, fadcuu lahu, u ducaya buu yidhi nebigu. Marka maxaynu leenahay? Jazaakum Allah khayr. Man qaala jazaaka Allah khayr ama jazaakum Allah khayr faqad ablaqa thanaa, ammaantii halkii ugu dambaysay buu gaadhsiiyey. Marka waynu ammaanaynaa, waynu u ducaynaynaa macallimiinta, ardaydeennana waxa weeye waynu u ducaynaynaayo. Utlubu alcilma falaa taksal famaa abcada alkhayra calaa ahli kasal. Waxa weeye cilmiga sii kordhiya. Hadda iminka asaaskii bay hayaan ardaydu, ardayda qur-aanka xifdiday. Waxa weeye xifdu zaman iyo baa jira xifdu shahr ama xifdu lyowm. Xifdu zaman waxaa la doonayaa inuu halkaa tago, maska halkaa ugu dambaysa, maskaxda xagga ugu dambaysa, oo uu markii uu doono oo laga dalbo inuu akhrii karo. Waa xifdu zaman baa la doonayaa, laakiin xifdu shahr iyo xifdu lyowm lama doonayo ardayda. Marka utlubu alcilma, cilmiga dalab, falaa taksal, ha caajisin weligaa. Famaa abcad alkhayra, khayrka maxaa maganaysaa ka fog, calaa ahli lkasal, dadka kasalka iyo caajiska, dadka caajiska ah. Marka waxaynu leenahay culimada, macallimiinta ha dadaaleen, dadaalkana inaguna halkaasaynu kasii wadayna haddaynu waalidka nahay, si ay shareecada iyo maaragtay hadda iminka asaaskii weeyaan, iminka qur-aankii ay barteen wax walbana way ku ifinayaan. Alcilmu nuur wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi, ma garanaysaa? Marka nuurka iyagu inay ishooda ilaaliyaan, qalbigooda ilaaliyaan, ay maaragtay muqdar iska dhigaan oo mas-uuliyad inay kitaabka Ilaahay xaamil uu yahay, edabtiisa waa inuu la yimaadaa ardaygu. Ardaydu waa inay edabtooda la yimaadaan, waa inay maaragtay iyagu macallinkooda ixtiraamaan, meeshay wax ku dhiganayaan waa inay ixtiraamaan, ummadda ay la nool yihiin waa inay ixtiraamaan oo ka moogtaan.
Oo kitaabkii Caaisha markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi kaannahu khuluquhu lqur'aan, qur-aanku ahaa buu yidhi, bay tihi Caaisho. Nebiga akhlaaqdiisu maxay ahayd? Qur-aanku ku dhaqmayey. Marka inay qur-aanka ku dhaqmaan, marka macallimiinta waynu u ducaynaynaa, ardaydana waynu u ducaynaynaa qur-aanka dhammaysay. Alxamdu lilah, shukurlah, thanaa uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Allahuma zidna walaa tanqusna, waacطina walaa taxrimna, waakrimna walaa tuhina. Allahuma ina nasaluka cilman naafican وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا. رب اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا الملحق عن إلا الله ومن أوصانا واستوصانا ومن أخانا في الله. آمين تاد كيده. ومن أوصانا واستوصانا ومن أخانا في الله وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladeebeeyunbaa maanta buuxda oo sugan, maaylaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haakadaalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utum, haaka soominaa kaleexantaanunbaa bar kulan, dadka meesha soo tuuban, antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo ka hayanay meel dedan, wax dhaxan ka somnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartiis u seexday meel abaas loo ba'an, guusha waxaan horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabigiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maalin maamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyagaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii balugeeda hoos degan, aabbahay udgoonkireerka waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Ubixii dalkayga ooyo iga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaada u dadaalay maalintan, hanka waa waxaad weyn oo loogu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta dashaday muran, raajadii dalkayga ooyo maa dulqaada mugdigan, cilmigu ilaana siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad weyn oo loogu soo dhisaa qaran, meel saraanu igsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan ooda soo alam, qalbigayga ooyayo.
Iyo Macallimiintooda iyo mudanta kala soo qayb qaadatay maalintani xafladoodani, waxaan idinku baridinayaa baridada Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waxaan idin rajaynayaa farxad oo maanta waad faraxsantihiin. Markiskiinan Maraakis Luqmaan Alxakiim si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa. Waa suurtagal in Ramadaantii hore aad noo timaadeen qaybo ka mida ardayda markiiskani dhigta ood ka qayb qaadateen barnaamijka TV-gu qabto bisha barakaysan ee Ramadaan ee codadka dhallinyarada. Barnaamijkaasi oo hadafkiisu yahay in bisha barakaysan ee Ramadaan la dhegaysto dhallinyaradeenna codadkooda quruxda badan leh, waana midhaha ay soo saaraan madaariska taxfiidka Qur'aanka lagu dhigto. Ma soo saaraan midhahani iskuulaadka kala duwan ee maadiga eenu ku bixinno dhaqaalaha ugu badan. Waa hubaal, iskuullada waxaynu ku bixinnaa dhaqaalo badan, laakiin inooma soo saaraan midhahani ay baranaya diinta Islaamka, baranaya fariintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee loo soo dhiibay, baranaya fariin lagu badbaadayo maalinka qiyaame. Waxaa bara madaariska. Aad baan ugu hambalyeynayaa barayaasha dugsiyada si guud, macallimiinta ku howlan barista Qur'aanka, gabdho iyo wiilalba. Waxaan idin leeyahay hawl aad iyo aad u culus baad haysaan. Waxaad haysaan hawl aan la idiin ogeyn oo waalidiinin ogeyn, dowlad idiin ogeyn, ganacsata idiin ogeyn, intaba waad haysaan markaynu run isku sheegno. Soo saama hadde, soo saama barayaasha Qur'aanka cidina waxba uma oga. Anigu macallin Qur'aan baan ahay. Marka laga tago warbaahinta, mihnadaydu waa macallin Qur'aan weeyaan, macallin Qur'aan weeyaan. Aad baanan ugu faanayaa inaan macallin Qur'aan ahay, mihnadayduna ay tahay macallin Qur'aan. Waana sii wadayaa shaqadayda ilaa iyo intaan ka godgelayo, waayo shaqadani waa shaqadii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Taa waan idinku hambalyeynayaa macallimiinta. Ardayda, halkan waxaad ka qaadayseen nashiidkii ahaa "Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay" soo maa. Waxaa laydin qabtay munaasibadda xafladdani. Ujeedka laydinka farxinayaa wax kale maaha, waa inaad xambaarteen kalaamkii Ilaahay weeyaan. Idinkana saddex baan idin leeyahay. Ardayga saddex waa ka mamnuuc. Intuu arday yahay saddex baa mamnuuc ka ah. Waxaa mamnuuc ka ah inuu sheeko raac noqdo, inuu sheekooyinka raacraaco mamnuuc bay ka tahay intuu wax baranayo. Waxaa mamnuuc ka ah oo la diga ardayga inuu hoosu shuuq noqdo. Fasalka marka lagu jiro haddaad hoosu shuuq noqoto, shuudaad garto, macalinka xiisadda bixinaya haddaad wuudaad garto, waa mamnuuc bay kaa tahay, horumar kuma gaadhaysid. Waxa mamnuuc kaa ah shambacayl inaad noqoto. Shambacaylku waxa weeyaan ardayga kolba goob taga, madrasadanuu tegayaa, wuxuu odhanayaa macallinkii baan isfahmi weynay, waa laga kaxaynayaa, tukalu tegayaa. Waxaa suurtagala tii aad ka tagtay in ardaydii aad la bilowday ay Qur'aankii dhameeyeen. Haddana taa ka tag, wareeg si aad u wareegayso inuu wakhtigu kaa lumo. Marka taladaas baan idin siinayaa, waan idin hambalyeynayaa. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa inantii kaalinta koobaad gashay wakhtigii barnaamijkii codadka TV-ga. Magaceedii maxaa, macalin? Nimco. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, sacabna u garaaca Nimco iyo ardayda kale ee iyaguna ku soo maxay hidi daba jira. Waxaa kaloo rajaynayaa inaad u ducaysaan mid ka mida gobolladeenna Somaliland, gobolkaygii, magaaladaydii. Aad iyo aad ugu duceeya colaadda ka taaganna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado ayaynu u ducaynaynaa, nabadgelyo in Ilaahay ku soo dabaalo ayaan rajaynaya. Nashiidkaad qaadayseen waxaa ku jirtay xagga dambe, maxaa ku jiray? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, xaq miyaa inuu dalkeennima wada bal akhriyay. Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, xaq miyaa inuu dalkeennii maanta daasha. Idinkaa garanaya. Hambaliyo, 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 hanii'an lakum.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, kulankan qaaligaa isugu keenkeenay Ee Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, meelaha uu ugu jecelyahay ka mid ah ee maaragtay, walaalayaal, diintii Ilaahay aynu isugu nimid darteed halkaas awlaadeennii oo baratay oo xifdiday, maasha Allah, alxamdulilahi dhaha walaalayaal. Wax Ilaahay loogu mahadiyo oo loogu shukriyo ayaa weeye, walaalayaal, Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan, walaalayaal, maaragtay nagu baraarujinayaa habeenkii Leylatu Isra walmicraaj nebiga arrimo badan baa la tusiyey markii la dheelmiyey. Waxaa ka mid ahayd, waxaa la tusiyey, walaalayaal, nin maaragtay jiifa oo nin kale dul taagan yahay oo dhagaxaan fara badan oo iska rogoyn ay rogan halkan maaragtay ay tuulan yihiin, dabeedna madaxa uu ka bashaaqinayo. Markaasaa nebigu malagii buu weydiiyey, warkani muxuu ahaa? Dhowr arrimood baa la tusay nebiga sala Allahu alayh wasalam, arrintaas ay ka mid tahay. Nin kale ayaa maaragtay la tusay oo nin kale kelbad ugu haysto, qowlalkaa uu kaga qabanayo oo ilaa qaafaaga u wareejinayo, halkaana uu kaga qabanayo ilaa laabta uu jeexayo, qowlalkaa kalena xagga uu ka wareejinayo, faruurta sarena xagga uu ka jeexayo ayaa la tusay. Waxaa la kaloo la tusay, walaalayaal, nin webi dhiiga ku dabaalanaya oo nin kalena dul taagan yahay oo dhagxaan fara badan dushan ay taagan yihiin ay yaallaan, oo ninka xagga sare taagan dhagaxa intuu qaado kan dhiigga dhex dabaalanaya afka uu jug kaga siinayo, sagxadda uu tegayo. Malagii u weydiiyey mar dambe usoo bilaabay qisadii inuu fasiro, walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii ugu horreeyey ee jiifay ninka kale qowlalka uu ka jeexjeexayey waxa uu ahaa, buu yihi, qofka gurigiisa kala kala habeen. Waxaynu uga jeednaa camalfalka diinta iyo Qur-aanka aynu xifdinay barashadiisu waa maasha Allah. Waxa culus oo aada u culus camalfalka diinta, walaalayaal, oo aad in loogu camalfalo ay tahay oo lagu dhaqmo, oo waxa camal falayaana waa jawaarixdeennaa weeye, waa aragga iyo maqalka iyo xubnaha lugaha iyo gacmaha iyo maskaxda iyo qalbiga. Waa intaa wareegaysaa lagaga camal falaya Qur-aankii, diintii, walaalayaal. Waa ninka gurigiisa been kala kalaha, la yidhi baa la yidhi buu yidhi sii faafiyaa ilaa afaaq alcaalam ay gaadho, waa kaa qowlalka laga jeexjeexayey. Ninkii kale jiifay ee ninka kale madaxa uu ka bashaaqinayey, dhagaxu markuu ka walaawishaba madaxu sidiisii si automatically ugu soo noqonayay. Markaasuu haddana soo qaadaya dhagax, markaasuu madaxa kaga dhuf bashaaqinayay. Kaasina muxuu ahaa? Kaana haddii aan kaaga warramo, wuxuu yidhi waa ninkii intuu Qur-aanka bartay, qofkii intuu Qur-aanka bartay, Ilaahay diintiisa bartay, ku camalfali waaye, ka tegey, ee weliba waxaa lagu sii caddeeyay xadiiska salaadii ka tegey. Bal ka warramo, walaalayaal, xufaadda maasha Allah hableeyay namaba leh ee Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigii inoogu shubay, haddii ay bilaa salaad noqdaan ka warram, oo salaadda ay la weynaan weydo waalidkii, awlaaddiina ay la weynaan weydo. Waa camalfalkii diinta, waa tiirkii labaad weeye, walaalayaal, salaadu. Ninkii isana dhiigga dhex dabaalanayay ee dhagaxa laga dul taagnaa wuxuu cunay kii riba cunaha ahaa, riba cune, waxaan lahayl cune ayuu ahaa kaasina, walaalayaal. Taasina waxay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, camalfalka diinta. Halkaa waxaa la gelinayaa ma xalaalo mise waa xaaraan? Madaariska waxaa lagu bixinayaa ma xalaalo mise waa xaaraan? Waxaynu u soo toosnay ma xalaalo mise waa xaaraan? Dumarkii saxaabiyaadka wanaagsanaa, marka wadaadku odaygu uu ka kalahayo subaxii, waxay ku odhan jireen: "War heedhe, luufluufka adduunyo waa karnaa, laakiin cadaabka aakhira ma karnee, xaaraan ha noo soo oyni," bay odhan jireen, walaalayaal. Wixii halkaa galana waxay ka daba imanaysaa awlaadda, fikirkooga iyo maskaxdooda iyo camalfalkooda iyo diintooda ayay dhaawacaysaa, walaalayaal, oo barakadiyo meesha ka guuraysa, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaynu u ducaynaynaa in badan waale, waxaynu u ducaynaynaa awlaadda, ducaynu ku maarata bartikaarina, walaalayaal. Wuxuu Nabigu lehy sala Allahu alayh wasalam: "Awlaaddiina ha habaarina." Hooyadu iyadoo maaragtay aan habaar uga jeedin ayaa inkaari kugu dhacday, yaa beerka lagu dhufaye ayay odhanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad saacatulijaaba waafaqdaa, buu Nebigu lehy sala Allahu calayh wasalam, dabeedna laydin aqbalo, dabeedna ay kaa dhimayo kugu dhiba ay noqoto arrinta. Adigu ku dhibay hadduu xanuun ku dhaco iyo inkaari, adigu ku dhibaya, cid kale ma dhibayo. Marka awlaaddeena waxaanu ku bartikaaraynaa duco. Hadduu kaa fudud yahay u ducee, xifdigiisu hadduu riyo yahay u ducee, hadduu ku adadagay u ducee. Waxaa kalona awlaaddan iyagana maarata, walaalayaal, aynu u sheegaynaa Oynu waalid haddaynu nahay aynu ku tarbiyayna inay macallimiintooda u duceeyaan. Maanta diinta camalfalkoodu waa yaryahay, cilmigu waa badan yahay, laakiin camalfalkoodu waa yaryahay. Maxaa sababay? Macallinkii baray ayaan baraka laga qaadan. Barakadu waa maxay? Waxa weeye inaad u ducayso mar kasta: allahuma akfir lana waliwaalidiina waliaabaa'ina walimucallimina walimashaayikhina waliman lahu xaqun calayna. Hooyo waalidkiin u duceeya, oo macallimiinta hooyo u ducee, hooyo macallinkaaga u ducee, salaad kasta hooyo u ducee. Markaad labada waalid u ducayso, macallimiinta hooyo ku xigsii inaad ku tarbiyaysa ayaa la doonayaa. Fahankaa Ilaahay ugu furaya ducadaa macallinka, walaalayaal, fahanka ayaa Ilaahay ugu furaya. Laakiin haddii uu ku adkaado oo ku kari adkaado macallinkii, maxaa sheegaysaa uu yidhaahdo, gacanta uu ku sayriyo, isagoo sii jeedo uu la hadlo, yaa karhaba meesha ka imanaya. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Waan dheereeyey, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الشمس والقمر وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أيها الضيوف الكرام، السادة والسيدات، الأحبة والأصدقاء والزملاء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإن كتاب الله فيه الهدى والنور، وهو حبله المتين وصراطه المستقيم، وهو ذكره الحكيم. من تمسك به نجا ومن حاد عنه هلك. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. يرشد إليه ويدل عليه ويدعو إليه، إنه هو الطريق الأقوم وهو المسلك الذي به النجاة. أنزله الله جل وعلا تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، وشفاء لقلوبهم من أمراض الشرك والمعاصي والبدع والانحرافات عن الحق، وشفاء للأبدان من كثير من الأمراض، وهو بشرى للخلق كلهم. لكنه سبحانه ذكر المؤمنين لأنهم هم الذين اهتدوا به وانتفعوا به، إلا فهو شفاء للجميع، كما قال جل وعلا: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وقال سبحانه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال سبحانه: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. وأيضا قال تعالى: إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. والمقصود أن الله جل وعلا جعل كتابه ذكرا وجعله نذارة وجعله هدى وجعله شفاء، فالواجب على جميع المكلفين أن يهتدوا به وأن يستقيموا عليه وأن يحذروا مخالفته. قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وسئل عائشة رضي الله عنها فقيل لها: يا أم المؤمنين، ماذا كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالت: كان خلقه القرآن. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. والمعنى أنه صلى الله عليه وسلم كان يتدبر القرآن ويكثر من تلاوته ويعمل بما فيه، فكان خلقه القرآن تلاوة وتدبرا وعملا بأوامره وتركا لنواهيه وترغيبا في طاعة الله. ونصيحتي لجميع المسلمين رجالا ونساء، عربا وعجما، علماء ومتعلمين، أن يعتنوا بالقرآن الكريم وأن يكثروا من تلاوته بالتدبر والتعقل. والذي لا يحفظه يقرأه من المصحف، والذي لا يحفظ إلا البعض يقرأ ما تيسر منه. قال تعالى: فقرأوا ما تيسر من القرآن. وإذا كان يعرف الحروف يتهجي ويقرأ من المصحف حتى يتعلم زيادة، والذي لا يعلم يتعلم من أمه أو أبيه أو ولده أو زوجته إن كانوا أعلم منه. وهكذا الكل يتعاونون ويتواصون بهذا الكتاب العظيم تدبرا وتعقلا وعملا لقول الله: وتعاونوا على البر والتقوى وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن العلوم وإن جلت محاسنها فتاجها ما به الإيمان قد وجبا، هو الكتاب العزيز الله يحفظه، وبعد ذلك علم فرج الكربا، فذاك فاعلم حديث المصطفى فبه نور النبوة سن الشرع والأدبا. وبعد هذا العلوم لا انتهاء لها، فاختر لنفسك يا من آثر الطلبا. والعلم كنز تجده في معادنه، يا أيها الطالب بحث وانظر الكتبا، وقرأ هديت حديث المصطفى وسل مولاك ما تشتهي يقضي لك الأربا. وهذا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويجعل الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض الضياء، آيات المولى تدفعني نحو العلياء، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراكم يا حفاظ القرآن، قلوب تشخص في فرح، حمدا تكبيرا ودعاء. يا رب لك الكون ينادي، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك.
Caloolaca joogayo migiciida warqaatay, waa cibaaro qabaayo balayuu curufkeediyo camalkeeda yaqaane. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, nin habeenu casheeyey cadaran ha lahayn iyo cayamaasugu toosto, inuu caafiyadiisa cabar meel la fadhiisto caqligaani galayne. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Carabkaan ku hadlaayana nin caleentii caddaatiyo camalaan garanayn iyo kolkii cuura dhintaan cutubeyni laata lascanaani hadhowe. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja, labadiinani cuure isu coobiridaayo, cidna waysu xignaaye, cidna waysu qabnaaye, shanti caada lahayn iyo curadkii habartay iyo califin maylaawin. Intay baad cartanteenood cunkadaydii marteenood midkii camirnaaye candhadheerta dhurwaa iyo cidahaadu ku jiidiyo cosabkii balambaal iyo calantii karamaan iyo cambasoo bursateeno cambartii galdhalaysidii, cambartii galdhalaysidiyo cambartii galdhalaysiyo adhaceega guryaaye. Wartalow colka jooja, wartalow colka jooja.
Soo baxa ayaan dooranay, damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifkiyo caridaa u xidhateen, laamiyada dushooda sidii duni la wada falay aad wada waafteen, naasow damiirlaay, daanyeerka hawdkiyo dacawgii bisaduhu kuma darajo dhaamaan.
Doqon baa u daran daraad laga keenay hawdo darooriyo meel ka timid dul maray inaade casri weeye dunidani, dhulkaa laga duulaya, daruuraha lagu socdaa, dhur baa lagu dhaqaa.
Naaheedhe heedhe, qiimihii iyo sharaftayna waad khasaariseen oo xijaabkoo la qaatana diintayda quman baa i farasa quruxee qiyaamaha dambeeye qalbilaa u dayso.
Xijaabka daaqada ku tuur, maryaa dirac kaaga xidho diida sii dusheeda ku sido.
Nacas iyo duulinimo shisheeye, daciifnimada gaaladu niyadeenna daashatay, aduunbaa daciifnimo laguu daaradiiske. Tuta aan ka dhalaniyo Soomaali degankeed waa daroorka hawga iyo deegaanka ramase, deeyadooda fooftay dejiyaan bannaanka ee deeqa inaadeer aan ugu ducayna diracaaga baac iyo dalladaada naga xidho.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa xalfadda mudane iyo marwooyin, ardayda, macallimiinta, marti sharafta dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga xalfaddan qiimaha badan leh isugu keenay ee diinta Qur-aanka. Waalidiinta waxaan leeyahay, sharafta iskuullada aynu ku yaacayno ina ay diintu ka sharaf badan tahay oo ay ka qurux badan tahay. Arki ma sidee iskuul xalfad loo qabanayo? Miyaynu aragnay iskuul weli xalfad loo qabanayo? Waxa weeye xalfaddaa quruxda badan le diintunbaa leh, diintunbaa leh, xalfaddaa quruxda badan le diintunbaa leh. Markaa waxaa laynooga baahan yahay waalidiinta inaynu u dadaalno oo aynu ardayaynu kula reerayno iskuullada maadigaa aynu diinta ku dadaalaan laynooga baahan yahay. Ardaydana waxaa looga baahan yahay inay Qur-aanka xafidaan, ilaaliyaan. Waalidiinta, macallimiinta ayaa mahadle ardayda sidaa wax ugu soo tabcay, wax u soo bartay. Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Waalidiintana Allah saasiya habeen barka kacaya, innagana abaalkooda Allah inaga siiyo. Intaas waa inta jamaca iyo ardayda. Waxaa kaloon ku daraya, madarasadu waxa ay leedahay dhul laynooga baahan yahay inaynu garab gallo. Anugu waxaan ahaa guddidii hore ee dhulka iibisay. Laba goor baa wax ka iibiyey. Mar meel baanu iibinay, mar labaadkii way yaraatay, meel roon baanu iibinay. Meeshu imaka muddo ilaa 5 sannadoodna way iibsantay. Waxay u baahan tahay inaynu tacabkaa ay madarasadu hamadaa ay gelisay ay kacday, inaynu inaguna waalidiinteenna ardaydu dhiganaysaa inaynu garab iyo gaashaan ba isla garab taagno. Oo guddidu, ragga guddidiisu way liidataa, laakiin dumarka ayaa guddidu inaa wax qabataan oo la guwaabisaan oo kacdaan ba waxa laynooga baahanya inaynu madarasada ardayda waxay noogu dhiganaysaa ee sharaftaa leh inaynu garab qabanaa laynooga baahan yahay, in aynu taageernaa loo baahan yahay, inaynu bishaa bisheeda hoy ay leeyihiin kiray ku jirtaaye hoy ay leeyihiin inay ardaydeenu wax ku barataa laynooga baahan yahay. Dadaal iyo fikir dheeraada laynooga.
Islaamkiyo intaad dhowrtaan edebta wanaagsan, ummad yahay intaad u kacdaan aroorta ku toosa. Uumiyo intaad maqashaan odhaaheda aabe, ummad yahay intaad u kacdaan ixsaan ka shaqaysta. Ehelkiyo intaad dhowrtaan akhlaaqta wanaagsan, ummad yahay intaad u kacdaan ixsaan ka shaqaysta. Ilaahay intaad ka baqdaan qur-aanka ilaasho, Ilaahay intaad ka baqdaan qur-aanka ilaasho. Asluubtiyo intaad dhowrtaan akhlaaqda wanaagsan, arday ahay waxaad barataan awoodaha Eebe. Adduunyada markaan dhowrnay sidaa u yareegnay, adamale ninkii kulumee sidaa kuwa guuga. Oogada markaan eegnay akhlaaqda wanaagsan, inuu jiro Ilaahay baan karto ku adeecay. Arkaantiyo intaad barataan usuulu salaasa, Ilaahay intaad ka baqdaan iloogu sujuuda. Adduunyada markaan dhowrnay sidaa u yareegnay, adamale ninkii kulumee sidaa kuwa.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية.